Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio, waa London. Maalintu waa maalin Khamiisa, waa bisha Juun, waa maalintii 11aad 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka biidnillahi kariim waxaana soo gudbin doona wariyihiinii Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Dagaallo ayaa ka jira dhinaca gacanka iyo isweerar la isweerarayo. Marka la fiiriyo labadii maalmood ee ugu dambeysay, xagga Maraykanka oo weerar qaaday kuna qaaday goobo ka tirsan dhinaca wadanka Iiraan, iyo Iiraan oo iyaduna weerartay danaha Amerikaanka ah ee dhinaca gacanka iyo dalalka Carbeed goobaha uu ku leeyahay. Weeraradii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo lagu weeraray qeybta raadaarka iyo weliba meelaha ay gantaaladu yaalaan, sida hadalka u dhigeen Amerikaanku, iyagoo mar walba Amerikaanku ay qiil ka dhiganayeen inay iyagu ay isdifaacayeen. Laakiinse Iiraan markii ay ogeed in jugtu soo socota, iyaduna jug kale ayay diyaarsatay oo ay ku weerartay danaha Amerikaanka ee saddex wadan. Wadanka lagu magacaabo Boqortooyada Jordan waxay weerartay Iiraan saldhig diyaaradaha F-35 ay yiileen, taasoo la sheegay in la baabi'iyey. Waxaa kale oo habeen hore sidoo kale faliidka ama qeybta shanaad ee ciidamada Maraykanka ee degan Boqortooyada Jordan ayagana si aada iyo aada loo weeraray oo la baabi'iyey. Waxaa kale oo la weeraray saldhig Amerikaanku uu ku lahaa wadankaasi Kuwait iyo weliba saldhig kale oo ay ku lahaayeen wadanka Baxrayn, iyo weliba iyadoo Iiraan ay sheegtay inay weerartay gacanka Hormus oo ay hore u sheegeen maraakiibta maraysa inay feejignaato, laba ka midana ay gantaalada la haleeleen. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen arrimo loo arkay inay carqaladayn kareen marka la fiiriyo wadahadalkii aan go-aanka laga gaarin ee Amerikaanka iyo weliba ee dhinaca Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isagoo wariyaasha la hadlaya wuxuu yidhi: "Way dheeraatay, wadahadaladuna way dheeraadeen, welina wax heshiisa lama gaarin. Waxaa eedda iskale," buu yidhi, "dowladda Iiraan, iyadoo weliba weerarkanin uu ka qeyb yahay," buu yidhi, "wadahadalka," siduu hadalka u dhigay. Hadalka hadal lamid a waxaa isaguna warbaahinta u sheegay xogeyaha arrimaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, Pete Hegseth. Laakiinse marka la fiiriyo arrimaha gacanku ma qumana, xaaladuna ma wanaagsana. Waxaana dhici karta dagaalka oo maanta maraya 104 maalmood marka laga soo bilaabo 28-kii February inuu faraha kasii baxo, oo weeraradan iminka labadii maalmood u dambeeyey jiray dhinaca Iiraan iyo weliba dhinaca Maraykanku ay sii socdaan, taasoo aanay dani ugu jirin gobolka gacanka iyo guud ahaanba adduunka. Dhinaca Maraykanka saameyn xoogle ayuu dagaalkani ku yeeshay, iyadoo la sheegay sicir bararku inuu cirka isku shareeray xagga waxyaabaha la kala iibsado iyo weliba shidaalka iyo guud ahaanba wax walba oo dukaan laga iibinayo ee wadanka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo horey loogu sheegay inay arrintaasi jirta ayna dhashay weerarka ay qaadeen iyaga iyo Israa'iil Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Wax walba caadi ayay noqon karaan, laakiin wax caadiya looma jeedo, xaaladuna way soo karaysaa," marka la fiiriyo Amerikaanka oo dagaalkan iyagu si khalada markii horeba ula galay ee dowladdaasi Israa'iil. Lama oga heshiiska la gaari karayo, xaaladaasina ma wanaagsana. Wadahadaladii ay garwadeenka ka ahayd dowladda Bakistan, markii dambena la fadhiistay magaalada Qatar ee Dooxa, iyaga laftooda wax heshiisa lagama gaarin, oo labada dhinacba dhinac walba dhinaca kale ayuu ku riixayay qodobada uu soo saaray. Wixii warara ee kusoo kordha arrintan aan wanaagsanayn ee gacanka iyo weerarada dhacaya, wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidni Illaahi kariim. Isla arrimahaasi gacanka warar ku saabsan, saddex ka mid a kuwa maraakiibta saaraa ee wadanka Hindiya ayaa dhintay, iyadoo markii hore la sheegay wararka in lala-yahay oo la baadi goobayo. Daraad ayay ahayd markii gantaal Amerikaanku uu ku dhuftay markab isagu qaada kiimikada iyo weliba qeyb shidaalka oo ay Indiya iska lahayd, kaasoo uu markabku quusay. Kadibna la yiri 24-kii qofood ee ka shaqeynaya waa la badbaadiyey, laakiin mar dambe la yiri saddex ayaa lala-yahay, kadibna saddexdii la sheegay iminka inay geeriyoodeen. Dowladda wadankaasi Indiya wasaaradooda arrimaha dibadda waxay u yeertay markiiba wakiil isagu fadhiyey safaaradda Amerikaanka ee magaalada New Delhi oo magaciisu yahay Jason Meeks, waxaanay u sheegeen gardarro inay u arkaan dhibka dhacay iyo weerarka lagu qaaday markabkooda Amerikaankuna uu ku qaaday. Wixii la isyiri iyo arrimaha lama faahfaahin, laakiin Indiya aad ayay uga carootay falka Amerikaanka ka yimid ee markabkoodii lagu beegsaday. Dowladda Maraykanka ayaa qolyaha weeraray markabka waxay sheegeen in markabka loo digay oo lala hadlay, laakiin uu waxba maqli waayey, kadibna ay dhacday in gantaalka lala beegsado. Wixii warar ah ee arrimahaasi gacanka ku gadaaman, sidii aan horeba idinkugu sheegnay, wararkayaga dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa biidni Illaahi kariim. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo dhinaca Maraykanka iyo Washington, nin mar ahaan jiray ninka ugu lacagta badan, ugu jaabka buuran, ugu taajirsan adduunka, Bill Gatesna lagu magacaabo, ayaa waxaa la sheegay inuu hortegay Kongareeska dalka Maraykanka guddi ka tirsan oo loogu talagalay inay dhegeystaan, su-aalo badanna ay ka weydiiyaan ninka isagu hablaha falfalxumeyn jiray, hablaha iibin jiray, lacagleyda ahaan jiray ee la sheegay 2019 xabsi dhexdiis inuu isku dilay ee lagu magacaabo Jeffrey Epstein.
Waxa uu sheegay ninkan Bill Gates inay ninkaasi xiriir lahaayeen oo ay isyaqiineen, laakiin markii la wareysanaya Kongareeska wariyaasha looma ogoleyn oo qol albaabada loo xirtay ayaa su-aalo badan lagu weydiinaya oo ku saabsan waxa uu ka garanayay marxaladahii isla mareen iyo dhibaatada loo geystay ee dadka iyagu markaa la dhibaateeyey oo qaarna ay nool yihiin, qaarna markaasi ay dhinteen. Dabcan warar ayaa kasoo bixi kara Bill Gates iyo waxyaabaha laga wada hadlay, laakiin waxa uu kamid yahay dadka magaca leh ee lacagleyda ah iyo dadka kale siyaasiyiinta ah ee adduunka ku baahsan, Amerikaankuna ugu badan yahay, ee ninkaasi xiriirka ay lahaayeen oo uu kow ka yahay madaxweynaha iminka kursiga ku fadhiya Aqalka Cad ee Maraykanka, madaxweyne ee Donald J Trump. Ilaa iyo 3 milyan oo fayl oo dacwada ayaa laga soo oogay arrintaas oo ay qeybta cadaaladda iyo xeerilaalinta guud ee Amerikaanku ay soo bandhigeen, iyadoo qaarkood ay ku sheegeen inaan la bandhigi karin marka la fiiriyo asluubta iyo anshaxa ee la doonayo in dadka aan lala hortegin. Laakiinse waa arrin si aad iyo aada loo quuldaraynayay in la ogaado oo wax badan la diidanaa ninka Epstein iyo falalkiisii uu ka geystay gudaha iyo dibadda Maraykankaba iyo dumarka faraha badan ee la dhibaateeyey, la waxyeeleeyey oo weliba aan qaangaarka ahayn in la qariyo in la isku dayey. Laakiin aakhritaankii culays lagu saaray kalkan dambe markii uu yimid Donald J Trump in uu amro in arrinkan la baaro, kadibna cod loo qaaday Kongareeska, Kongareskuna uu amray. Sidaas darteedna haweeneydii ka ahayd madaxda cadaaladda ee ahayd xeraalyaha guud ee magaceedu ahaa Pamela Bondi ay iyadu tallaabadan qaadatay oo ay dadaashay, laakiin mar dambe shaqada laga fadhiisiyey, iyadoo weliba loo aaneynayo Donald J Trump sababtuu shaqada uga fadhiisiiyey ee Pamela Bondi inay tahay arrin ku saabsan dacwadan iyada. Iyada lafteeda ayaa maalmo ka hor waxay hortagtay aqalka Kongareska oo su-aale laga weydiinayey dacwadan iyada ah, baaritaankeedii, wixii hortaagnaa jiray, sida ay ku bilaabatay, marxaladaha ay marayso. Dhammaantoodna way uga jawaabtay guddigii su-aalaha la weydiiyey, laakiin aan faahfaahin dheeraada laga bixin waxyaabihii markaasi Kongareesku uu ka oran lahaa. Laakiin arrimaha ku gadaaman ninkan lagu magacaabo Epstein waa arrimo aada u ballaaran oo lugta la gelaya hogaamiyeyaal ajnabiya oo aan ahayn Maraykanka, lacagleyda Maraykanka iyo siyaasiyiinta waaweyn ee Maraykanka, kuwa dhintay iyo kuwa nool intaba, iyo hablaha iminka nool oo qaarkood ay 50 sano ugu yar tahay da-doodu, oo ayagoo 14 iyo 15 jira la dhihi jiray waxaad tirahdaan 18 jir. Waxaana laga keeni jiray Yurubta Bari iyo Latin America, iyadoo loogu sheekeynayo inay matelayaan qaabka dharka loo xayeysiiyo iyo barafuunada iyo wixii lamid ah, laakiin korkooda laga ganacsan jiray, taasoo nidaamka iyo qawaaniinta caalamiga ah aan markaasi waafaqsanayn. Wixii warara ee ku saabsan Epstein iyo kuwa xiriirka lalahaa ee falfalxumada ku sifoobay, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Albania waxay shaaca ka qaadeen dad aada u fara badan inay isu soo baxeen, kuwaasi oo ka caraysan hadal maalmo ka hor lasoo gudbiyo oo ah in wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ee lagu magacaabo Jared Kushner iyo gabadha Ivanka oo ah gabadha uu dhalay madaxweyne Donald J Trump ay ka sameynayaan meel dalxiis oo lagu raaxaysto meel ku taala ee dhinaca xeebta koofureed ee dalka Albania. Arrintaas ayay u arkeen dadka reer Albania inay khatarteeda iska leedahay oo ayba dhacaysaba dhulkoodii in lala wareego, xaaladuna aanay wanaagsanayn. Arrinka waxaa kaloo ka hadlay Midowda Yurub oo iyagu ka hadlaya arrimo ku saabsan xagga bini-aadanimada iyo weliba xagga degaanka oo culays xooglih uu ka iman karo. Dadkan isu soo baxay magaalada Tirana iyo magaalooyin kaleba waxay lahaayeen waddanka Albania lama iibsanayo oo beec maaha. Waxay yidhaahdeen waa Albania cusub, mana doonayno arrinta ay wadaan Kushner iyo gabadha uu qabaa, dhulkeenuna waa inuu ka badbaado arrintaasi. Waxaa kaloo ay hortageen xafiiska ra-iisul wasaaraha Edi Rama oo isaga laftiisu hadlay oo yidhi wax walba oo degaanka waxu dhibi kara iyo dalka ma doonayno, laakiin haddana wixii kale ee caadiya wax waa ka qaban karnaa. Laakiin culays ayaa ka imanaya wadamada Midowga Yurub, maadaama Albania ay ka tirsan tahay lix wadan oo Balkaniska ku yaala oo la doonayo ilaa 2030-ka inay kamid noqdaan Midowga Yurub, oo loo sheegay tallaabooyin badan inay qaataan haddii ay doonayaan inay markaa Midowga Yurub ay ku biiraan. Halkaas waxaa ku nool waxyaabo badan oo marka la fiiriyo xayawaanaadka duurjoogta ah qeybo kamid a iyo degaanka laftiisa ay aada u ilaaliyaan dadka reer Albania, oo ay u arkaan reer Donald J Trump iyo kuway xididka yihiin hadday yimaadaan in dhulkaasi uu khatar geli karayo. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin lacag balaayiina ayaa loogu talagalay in halkaasi la geliyo oo ka socota dhinaca Maraykanka iyo qoyska reer Donald J Trump iyo weliba reer Kushner. Wixii warar ee ku saabsan reer Albania oo yiri dhulkeenu beec maaha, waynu eegi doonaa biidnillahi kariim.
Nin isagoo diblomaasi oo ka tirsan Amerikaanka safaaradda ay ku lahaayeen Myanmar ayaa 2 toddobaad ka hor laga helay meel 1 kilomitir u jirta magaalo madaxda waddanka Myanmar, hotel ku yaalla, isaga oo meyda. Arrintan ayaa booliisku waxay sheegeen in la xiray haweeney u dhalatay waddanka Thailand oo loo arko inay kulug lahaan karto ninkan geeridiisa, laakiin aan la caddaynin. Saddex diblomaasiyo Amerikaan oo aagga joogoon magacooda la sheegin ayaa sheegay in ninka meydkiisa la arkay, iyadoo weliba hoteelkaasi uu yahay hoteel ka baxsan magaalada oo ay tagaan diblomaasiyiinta iyo ganacsatada waaweyn iyo dadka dalxiislayaasha. Maaha markii ugu horreysay ee diblomaasiyiin ka tirsan wadamada dibaddu wadamada Asia wadamo ka tirsan lagu arko iyaga oo meyda oo xaalado kala duwan iyo siyaabo kala duwan u dhintay. Diblomaasiyiinta Myanmar ee Amerikaanku waxay sheegeen in qoyskii uu ka dhashay ninkaasi loo sheegay, laakiin aan faahfaahin kale la bixin, iyadoo la diidayo in xogta qoyska laga hadlo, qoyska laftiisuna ay codsanayaan xogtooda inaan si gaara aan loo faahfaahin. Waa baaritaan xoog leh oo ay wadaan booliiska Myanmar oo ay eegayaan. Dhinaca kalena, safaaradda Thailand ee ku leedahay Myanmar ayaa iyada lafteedu waxay sheegeen inay xiriir wadatashiya la sameeyeen haweeneyda la xiray, oo dabcan laga wareysanayo waxay ka ogaan karto xaaladaas iyada iyo ninka isaga ah ee 2 toddobaad ka hor lagu arkay isagoo markaasi geeriyooda hotel ku yaala meel 1 kilomitir u jirta magaala madaxda Myanmar. Wararka ka imanaya South Africa waxay shaaca ka qaadeen dadka reer Malaawi ee ka shaqaysanaya ama ka xoogsanaya iyo ubadkooda halkaa deganaa culays xoog leh inuu uga yimid marka la fiiriyo guud ahaanba dadka reer South Africa ee diidan dadka ajnabiga ah ee dalkooda soo galay. Arrintaasi waxa ay keentay 150 Malaawiyiin inay mar hore baxeen, laakiin iminka meel bannaan ayaa waxaa isugu soo yimid oo isugu soo urursaday ilaa 3000 oo reer Malaawiya oo isugu jira dad da'dhexa iyo dad waayeela iyo dad caruura intaba. Ujeedku waxa uu yahay inay go-aansadeen inaanay sii joogi karin dalka South Africa kadib markii culays yimid, banaanbaxyo xoog leh, dadka oo la dhibaateeyo, la baangadeeyo, la dilay, iyo weliba iyadoo lagu eedeynayo inay wax walba sicir barar ay ku rideen, sida kirada guryaha, shaqooyinkoodiina ay qaateen, ayna u arkaan inay yihiin dadan haba yaraatee wax sharciya aan lahayn. Arrintaasi ma qusayso reer Malawi oo keliya ee wadamada badan ee Afrikaanka ee dadkooda ay xagga tageen, sida Ghana, Nigeria, Etoobiya, Soomaaliya, Malawi, Zimbabwe. Wadamadaas oo dhan waa ka qayb, walo wadamada qaar ay bilaabeen dadkooda inay la baxaan, laakiin weli lama maqal Soomaalida oo dowladoodu ay kala baxayso ama ay diyaarinayso barnaamij ah ama safaaraddu ay diyaarinayso barnaamij ah in dadka la diiwaan geliyo oo loo sheego meeshan khatarta inay isaga huleelaan. Dadka reer South Africa ee banaanbaxyada sameynaya waxaa ka go-an dadka aan yarayn ee tirada badan ee ajnabiga ah oo ay u arkaan khatar inay ku yihiin noloshooda inay dalkooda ka saaraan, si kastana ay ula macaamilaan. Sanooyinkii lasoo dhaafay gubasho badan ayaa jirta oo ganacsiga la gubaya, dadka la gubaya, dadka la dilayay, taasoo ahayd mid ay ujeedkooda uu yahay reer South Africa in dalkooda looga baxo. Laakiinse Madaxweyne Ramaphosa iyo dowladda jirta waxa ay sheegeen in dadka reer Africa ee qaarkood badani ay sharci leeyihiin, dowladduna aanay la qabinin. Dhinaca kalena South Africa ay ka mahad celinayso wadamo badan oo Africa dadaalka iyo garab istaagga xilligii midab kala soocu uu jiray oo ay gubaystaha ku jireen. Lama oga mustaqbalka dadka Afrikaanka iyo kuwa kale u shaqada tegay warshadaha kala duwan ee ku yaala wadanka South Africa iyo dadka ka ganacsada sida arrimahooda ay noqonayaan, laakiin iminka waxay u muuqataa inay fadhiga ka tooseen dadka madowga ee reer South Africa oo aanay ogolayn kuwa kale madowga ama kuwa kale ee ajnabiga ah ee iyagu dalkooda yimid. Daawadayaal, weli waa Universal Studiohu waa magaalada London. Marka laga hadlayo guud ahaanba qaxootiga dunida, qaxooti fara badan ayaa adduunka u hayaamay, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga tegay wadamada ay joogeen. Qaar waa dhaqaaladoon, qaarna dagaallo iyo colaado ayay ka carareen. Haddaba warbixin ayaa jirta dhowrkii sanaba mar ay soo saarto hay-adda Qaramada Midoobey ugu qaabilsan arrimaha qaxootiga, UNHCR, taasoo lagu sheego ama la ogaado heerka ee qaxootiga uu marayo, iyadoo la barbar dhigayo sanadka warbixinta lasoo saaro sanadkii ka horreeya oo kale. Sanadkan iminka 2026 oo bishiisii shanaad lagu jira marka la fiiriyo, laakiin weli bilo badan ay ka dhiman yihiin, ayaa ilaa iyo iminka waxay leeyihiin tiradii 2025 4% ayaa qaxootiga hayaamaya ay isdhimeen, hadday yihiin kuwa dalkooda ka baxa ama kuwa gudaha wadamadooda ku barakaca. Warbixintan iminka UNHCR ee cusub waxay sheegaysaa 117,800,000 oo qaxootihii inay jiraan oo siyaabo kala duwan adduunka ugu nool. Warbixinta waa lasii waday oo waxaa la yidhi markii dadkaasi la kala qaadqaaday, 68,600,000 oo ruux waxay yihiin dad ku barakacay wadamada ay ka dhasheen gudahooda, taasoo loola jeedo aagagii ay wadamadooda ka joogeen markii colaadi ka dhacday ayay dhinacyada kale isla dalka ay markaasi u barakaceen oo aysan guryahoodii deganayn.
Waxaa jiraa la yidhi tiro gaaraysa 28,500,000 oo ruux oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan qaxootiga UNHCR ay si joogta uga warqabto oo meelo kala duwan jooga. Waxaa jira baa la yidhi 9 milyan oo qaxootiya oo aaday wadamo dibadda ah oo magangelya doon ah, oo heli kara in la aqoonsado, oo heli kara inaan la aqoonsan, oo heli kara in la soo celiyo, oo heli kara inay joogaan ayagoon wax sharciya lahayn. Waxaa jira baa la yidhi oo Qaramada Midoobay UNHCR ay sheegtay 7,200,000 oo qaxootiya oo u baahan in si caalamiya loo ilaaliyo, taasoo ka dhigan dhulka ay joogaan inuu khatar yahay ama dhibaata ay kasoo gaari karayso. Waxaa jira baa la yidhi 6 milyan oo Falastiiniyiina oo iyaguna qaxootiya, taasoo marka la fiiriyo Falastiiniyiinta inta badan ay qaxooti ku yihiin gobolka ay joogaan, hadday tahay isla dhulkoodii la boobay goobo ka tirsan iyo wadamada kale ee dariska ah, sida boqortooyada Jordan oo kale, sida wadanka Lubnaan oo kale, sida wadanka Suuriya oo kale. Laakiin waxaa la yidhi marka adduunyada la fiiriyo, toddoba wadan ayaa lasoo qaatay oo ah toddobada wadan ee qaxootigoodu sida aadka adduunka ugu fiday. Waxaa kaloo lasoo qaatay toddobada wadan ee adduunka ee qaxootiga jooga ay ugu badan yihiin marka la fiiriyo dalalka adduunka ee qaxootiga qaabile iyo kuwa aan qaabilin. Toddobada wadan ee ugu qaxooti badan ee dalkoodii ka carareen dadku waxaa kow laga dhigay dalka la yidhaahdo Venezuela, waxaa ku xiga dalka Ukraine, waxaa ku xiga dalka Afghanistan, waxaa ku xiga Falastiin, waxaa ku xiga Syria, waxaa ku xiga Suudan, waxaa ku xiga South Sudan. Wadamadaasi waa wadamada dadkooda ugu badan ay dibadda aadeen. Waxaa lasoo qaatay warbixin aan la malayn karin marka la maqlo, laakiin haddana ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay leedahay toddobada wadan ee aan sheegi doonaa waa toddobada ugu haynta badan qaxootiga ama ay ku badan yihiin. Kow waxaa laga dhigay dalka ku yaala Latin America ee Colombia. Laba waxaa laga dhigay dalka Jarmalka. Saddex waxaa laga dhigay dalka Turkiga. Afar waxaa laga dhigay dalka Bakistan. Shan waxaa laga dhigay dalka Iiraan. Lix waxaa laga dhigay dalka Uganda. Toddobana waxaa laga dhigay dalka Chad, oo labadaas dambe ee Uganda iyo Chad ay qaaradda Africa ku yaalaan. Wadamada qaar waa la malayn karaa inay qaxooti fara badan ay joogaan, laakiin wadamo badan oo aan loo malaynayn ayaa jira inay qaxootigu joogaan. Sanadkii 1951-dii ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kulan ay ku yeelatay dhinaca xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Switzerland ayaa Jineebo laga soo saaray heshiis iyo go-aan iyo sharci lagu aqoonsanayo dadka qaxootiga ee barakaca. Waa dagaalkii labaad markii uu dhammaaday. 6 sano kadib, 1957-dii ayaa lasii ballaariyey in dadka la qaabilo qaxootiga ee ka hayaami kara meelo badan oo adduunyada ah. Taasina waa midda maanta lagu dhaqayo dadka qaxootiga ah ee malaayiinta ah ee adduunka ku baahay. 1980-aadkii qaxooti badan ayaa laga arkay oo kasoo hayaamay dalka ku yaala dhinaca Africa ee Etoobiya iyo weliba dalka kale Asia ku yaala Afghanistan, oo weliba Afghanistan xilligaa 80-aadkii Midowgii Sofiyeeti intii aanuu burburin uu xoog ku galay, qaxooti badanina ay jireen. Etoobiya lafteeda colaado iyo abaara ay jireen, oo markii boqortooyadii meesha laga saarayey dagaaladii dhacay iyo weliba abaarihii dhacay ay dad badani ay qaxooti noqdeen. Wixii ka dambeeyena waxayba noqotay ka daroo dibi dhal, oo dadku laba siyay u qaxayeen: kuwo dulkoodii balaaya ay ku gashay oo sida Africa iyo Asia, Latin America oo cararay, iyo kuwo dhaqaala doona oo dalalkooda ay degan yihiin laakiin doonaya jeebka ay haystaan jeebka buura. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba Qaramada Midoobey iyo barnaamijyada ay wado iyo maalin walba sharciyada isbedelaya qaxootiyada kala duwan oo Soomaaliduna ay kow ka tahay qaxootiyada laguna arkayo meel kastoo adduunka kamida Soomaali qaxootiya, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna, ku qatamaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo maanta oo Khamiis ah. Tan iyo kulan dambe biidnillaahi kariim, waa waryihiinii saaxiibkiin Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London oo isku duuban oon kala tegin oo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.